Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Xubnaha golaha wasiirada oo igu horeyso wasiirad Doctor Maryan, wasiirka wasaaradda haweenka, agaasimaha guud ee madaxtooyada, agaasimayaasha madaxtooyada oo agaasimaha brotocoolku u horeeyo, Sheekh Cabdinaasir, madax walaalaha ka jooga UNICEF Maxamuud Cali Yuusuf, xildhibaanada federaalka, agaasimayaasha wasaaradda iyo agaasimayaasha kale, oday Cabdinuur, miidiyaha, gabdhaha quruxda badan ee halkan soo camiray, dhallinyaradan ee mustaqbalkii dalka ah ee lagu soo tabcay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waa bogaadinayaa wasiirad Maryan iyo wasaaradda haweenka shaqooyinka wanaagsan ee ay hayaan oo maanta aynu kala soo qayb gallay mashruuca aadka muhiimka u ah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa UNICEF oo runtii ah hay-ad UN ah, laakiin Puntland la qabata waxyaabo aada u waaweyn. Runtii waxaan isleeyahay waa partnerka ugu weyn ay Puntland leedahay UNICEF oo historical Soomaaliya oo dhanna ah. Marka walaalkeen Maxamed Cali Yuusuf iyo xubnaha kale ka soo qayb galay, aad baa u mahadsantihiin. Waana rajaynaynaa inaad sii wadaan dadaalkaas aad maaragtay hadda mashruucan iyo mashaariicda kaleba ku wadaan. Wasiirad Maryan dee nasiib bay u yeelatay inay 2018-kiina iyadoo ay mashruucan aasaastay xilligay wasaaradda joogtay, maantana ay nasiib u yeelatay inay mar labaad wasaaraddii wasiir ka noqoto oo maanta ay gebagabaynayso mashruucan oo socda. Waxaan isleeyahay mashruucaasi mid sii socon doona oo Ilaahay la maagay inuu maaragtay sii ballaadho weeye. Wasiiraddana waa uga mahad celinaya runtii. Sunnaha wixii wanaagsana la bilaabaa in la joogteeyo baa muhiim ah. Dhallinyaradan horteenna joogta waxaan isleeyahay iyo mashruuca kani dhinacyo badan buu waxtar ka leeyahay. Marka koowaad, dhowr iyo 60 dhalinyaro ah oo saddex afartaas qaybood ee farsamada ah bartay oo suuqa shaqada iyo baahiyaha aynu qabno dhinacyadaas buuxin doona. Dalkan waxaa ugu weyn uu baahi u qaba waa dad farsamo yaqaana ah. Aad baynu ugu liidanaa dhinaca farsamo yaqaanka. Marka farsamo yaqaanaduna waa dalka horumarkiisa iyo mashiinkii shaqooyinka dalkan halbowlaha u noqonayay. Waxaa kaloo iyana aada ilaa nasiib wanaag u ah dhallinyaradani inay ahaayeen dhalinyaro iyagoo yar yara ama la ciidameeyey ama ciidamada ku dhex jiray oo ay khatar u ahayd inay dhintaan ama laga yaaba kuwa iyaga la mid ah saaxiibadoodii inay dagaaladii u dambeeyey ku dhinteen. Marka taasi waxaa la safgareeyey ama la badbaadiyey dhalinyaro dalkan mustaqbal u ahayd. Midda labaad, waxaa haddana loo abuuray mustaqbal shaqo ay ku shaqaystaan oo maaragtay mustaqbalkoodu uu meel fiican tegayo. Waxaa kaloo iyana Ilaahay xamdigiisa aan maqlayo wasiiraddu inay ku dartay in qur-aankiina la barayo iyo diintii, farsamadiina la barayo. Marka qofka ruuxdiina waa laga dhisay iyo cibaadadii iyo maaragtay iyo dee wuxuu Ilaahay ku caabudi lahaa oo ta koowaad ahayd qofka in la baro salaadii, qur-aankii, maaragtay aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo haddana la baray farsamo. Marka waa qof la dhisay, haddana wuxuu ku noolaan lahaa, ku shaqaysan lahaa. Runtii mashruucaas in lasii joogteeyo wasaaradda iyo UNICEF labadaba. Welibana aad bay u badan tahay dagaalada soo noqnoqonaya, waa ogtay oo nasiib darooyinkeena haysta ee maaragtay u baahan 30kii sanana iyo maya 40kii sano u dambeeyeyna ragaadiyey, welina sii socdaan, Soomaalidu ka korin. Ma aqaan cuqubo badan ay gashay baa laga jaraya. Maaragtay waxaan kaloo bogaadinayaa ama ku talin lahaa in stage loo raadiyo, in dhallinyaradan markay barnaamijka dhammaystaan bil iyo laba la sii hayn karo oo meelaha shaqooyinku yaallaan inay iyaga laftigoodu lacag la'aan kaga shaqeeyaan loo kasbo. Dhalinyarada farsamooyinka inta badan waxaa la geeyaa meelaha ay ka shaqeeyaan oo lacag la'aan kaga shaqeeyaan. Marka qofkii in shaqadiisa lagu qanco, shaqo la siiyaa aad bay u badan tahay. Marka si ay shaqo u heli karaan, qofkii wax la baray inuu shaqo helaa aad bay muhiim u tahay. Waa taana waa runtii waa aad baan u bogaadinayaa barnaamijka dowladda 5tan sannadood.
Ee aanu muddada soo wadnay, waxyaabaha bayska oo waxaa ka mid ah in bulshadeenna loo jiheeyo farsamada. Waa ogtihiin, 21,000 oo arday baa galay imtixaanaadka. 5,000 oo ka mid a laga yaaba inay jaamacada aadaan, 8, 7,000 oo ka mid inay secondary aadaan, 2,000 oo ka midina ay jaamacada aadaan. Inta kale halkaasay ku baaba'ayaan oo waxa weeye fursado shaqo iyo nololeed ma heli doona. Marka inaynu aada u jahayno farsamada sidii loo heli lahaa oo dalkana baahi badan oo runtii u qabo. Kolley wasaaradda waxbarashada oo iyada laftigeedu sectorka inay aada u xoogeyso barnaamijka iyagu uu yahay oo la abuuro iskuullo badan oo farsamo oo weli ay iska kaashadaan wasaarad walba sectoradeeda ee maaragtay ay khuseeyaan, si loo helo qayb walba oo nolosheenna ka mid ah dad farsamo yaqaana. Waa ogtihiin, dadka ugu badan ee shaqooyinka farsamada magaaladan ama Puntland ka shaqeeya waa dad inta badan ajaanib ah oo aan Soomaali ahayn oo meelo kale ama Bangladesh ah ama Kenyaati ah oo meelo kale laga keenay. Shaqadii waa buuxdaa, laakiin dadkeena waxaa ugu badan shaqa la'aantu ay u taagan tahay waxa weeye waa farsamo aan jirin. Marka barnaamijka waa bogaadinaynaa, muhiimad weyn buu runtii leeyahay. Waxaa kaloo iyana aada u soo badanaya oo la rabnaa inay UNICEF iyo wasaaradda ku xisaabtamaan. Waa markii koowaad ee taariikhaan xitaa Garowe lagu arko dhalinyaro darbijiifa oo ilaa gabdhihii ah. Marka kuwii dagaalka keliya maahe, dhibaatadaasi aad bay usoo badanaysa, waayo dadkan reer Puntland waxaa lagu yaqaanay isku nool. Hadduu xitaa wiilku magaalo soo galo ama gabadhu magaalo soo gasho, inuu qof qaraabaa u tago. Laakiin waa markii koowaad aynu yeelanno caasimadda iyo magaalooyinkeenii kale in dhalinyaro darbijiifa la helo, gabdho baalashayaala la helo, balwadii khamriga dhulka laftigeeda ku badatay. Marka barnaamijkan iyo barnaamijyada lamida in aada loo sii xoogeeyo, dowlad ahaanna siyaasadda iyada ka mid tahay, aad baan isu garab taagi doonaa, aad bayna muhiim u tahay. Marka insha Allahu tacaala dhallinyaradana waxaan leenahay, furihii waxbarashadaa laydin siiyey sii kordhiya oo waxa weeye halkaa ka sii wada. Waa arkaysa wiilka 15 jirka ah halkan taagnaa, gumays baan ka imi buu yidhi, qori buu sitay. Marka markay da'daa yihiinna maba baqaan, marka inuu dhintaa wuxuu u saaraa qarka. Marka runtii arrintaas badbaaday tahay. Aad iyo aad baan maaragtay barnaamijka u bogaadinaya, aad baadna umahadsantihin, waana dowlad ahaanna waa iska rab taagi doonaa insha Allah wixii nagaga xidhmaa. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.